Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahay oo idin leh. Maanta qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigayo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo banaanbixi ugu weynaay oo gilgilayo, kaas oo uu sababay lacagaha canshuuraha oo lagu soo rogay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, oo la isku fahmi weysan yahay lacagtii go'itaankeedii oo bilowday oo ganacsatadii ka go'ayso, shacabkii oo diiday inay canshuurtii bixiyaan, dowladdii oo sheegtay inaan ganacsatada lacagu ka go'aynin. Ismaandhaaf ayaa taagan maantay. Banaanbax madaxweynaha looga soo hor jeedo oo la leeyahay madaxweynaha dooni maysanana wuxuu ka socdaa suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne. Waxaan rabaa qaladaadka jira inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetooda maantay nin xildhibaan ah ayaa wuxuu ka istaagay golaha baarlamaanka, asiga oo xildhibaan ka horreeyey la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: xildhibaankii halkan hadda ka istaagay dadkiisa Shabaab ayaa ilaa iyo dhowr iyo toban sano dul degan, maalinna kama hadlin. Kelmad kale asigoo aan ku darinna, baarlamaankiisay u badan yihiin waa ku oriyeenba, waa ku oriyeen. Sidee Shabaab uga hadlay ayaa loogu oriyaba, inuu sii hadlana waa loo diiday. Sidoo kaleetood dowladnimadii waxay noqotay wax laysugu awood sheegto. Guddoomiyaha degmada Xara Dheere Maxamed Yuusuf Mire ayaa shalay asigoo la jooga musharax madaxweyne Liibaan Axmed Shuluq wuxuu yidhi: Galmudug waa inay doorasho qabataa. Isla markiiba horey ayaa laga soo wacay, adigoo guddoomiyihii degmada Xaradheere ah sidaa hadalkaa u tiri ayaa lagu yidhi. Odayga asigoo jaraynaya, inuu saas u jaraynaya waa soo arki kartaa, qof kartaa soo raadin kartaa muuqaaladiisa, ayuu warbaahinta mar kaleetood ku soo laabtay oo yidhi: raalligelin baan bixinayaa madaxweynehayga Qoorqoor, raallihayga ahaado. Waa loo cagajugleeyey odayga. Dowladnimadiiba waxay noqotay wax laysugu cagajugleeyey mararka qaarkood. Qodobadaa iyo qodobo kaleetood ayaan dul istaagayaa. Waxaan ku hormarayaa dhibaatada shacabka, dowladda iyo ganacsatada kala haysato, laakiin intaanan dul tagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo sheergareeya, shaashadana noo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, muuqaalka noo sheergareeya, shaashadana garaaca, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka profileka TikToka saarane, subscribe soo dhe oo gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay magaalada Muqdisho banaanbax ayaa ka soconaya. Banaanbaxa waxaa lagu diidan yahay lacagta canshuurta ah, laakiin horta lacagta canshuurta ah waa waajib in la bixiyana, waa lama huraan, laakiin dalka Soomaaliya dadka ku nool ma ku waajibtaa ayaa ka horreyda. Caalamka waa la bixiyaa canshuurta, laakiin dadka caalamka joogaay lacag ayay leeyihiin, lacagay istimcaalaan, lacagay istimcaalaan ayay leeyihiin. Maamulkan Somaliland ayaa noogu horreeya, inkasta oo aan mucaaradsanahay waxa wanaag ah qofku uu sameeyey inaan qaniyo waa iga madnuuc. Qofka lacagta waxaa jirto lacagta la yidhaahdo saadka, $100 wax ka yar lama tuuro. Dadku kaash ayay leeyihiin, kaash. Dhibaatada maanta jirta waxay tahay marka shalay madaxweynuhu wuxuu yidhi ganacsadaha lacagu kama go'ayso, wasiirku wuxuu yidhi ganacsadaha lacagu kama go'ayso. Lacagtii go'itaankeeda shalay ayay bilaabatay. Dadka Soomaaliyeed oo aan ahayn dad dowladnimada u bisilna waa diideen inay lacagtii canshuurta ahayd bixiyaan. Inay lacagtii canshuurta ahayd bixiyaan waa diideen. Lacagta hadday maarjantiga ku tuuraanna, ganacsadihii faa'iidadii yaraay oo uu heli lahaa waxay u go'aysaa canshuur. Shalay madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in aan ganacsadaha lacagi ka go'aynin.
Ay ka go'i doonto qofka ganacsiga u soo baxay. Shamse Daahir, waan ku siinayaa, ha iga tegin. Shamse Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ha iga tegin. Dadka doodda aan ka raba ayaa ka mid tahay. Ganacsadaha horay ayaa loo soo canshuuray, mana qabato wixii yaraay oo uu faa'iidi lahay in mar kaleetood canshuur aan loogu talagelin asiga ay uga go'do. Laakiin waxa munaasibku ou yahay ee laga rabay dowladda ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa hadda. Mataalan, hadda lacagta la yidhaahdo Taajka, marka aan qof u xawilayo, xawilaadda lacagta si toos ah ayay iiga go'aysaa. Waxaa loo baahnaay, maadaama la yidhi qofka wax gadanayo oo shacabka ah ayay lacagtaani ka go'e, maadaama la yidhi marka uu merchantiga lacagta ka uu ku tuuro inay si toos ah asiga uga go'do, qofka loogu talagalay inay uga go'do. Laakiin haddii qofkii loogu talagalay ou diiday, lacagtii ganacsadihii oo aan loogu talagelin inay ka go'do ayay ka go'e. Faa'iidadii yareed oo uu heli lahayna canshuur ayay u go'day. Horeyna waa loo canshuuray oo asiga canshuurtii waa laga qabaa. Maanta ganacsadaha $1000 haddii ay ku dhacda akoonkiisa, $50 maqan, $950 taalla. Waa 50kii maanta asiga uu la laaban lahay oo uu faa'iidi lahay. Canshuurta in la bixiyana waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran, laakiin dowladda weli waxaa ka qaldan systemkii jaritaanka oo waxaan la fadhiisinin habka ay lacagtu u go'ayso. Sababtoo ay tahay qofka Soomaaliga ah, 90% dadka Soomaaligu dowladnimada uma bisla, canshuurta inay dhiibaan diyaar uma aha. Guri iyo number laga soo wacaayo oo la leeyahay sharcigaad jebisayna ma jiro. Soo aad garatay maaha? Dowladdu mar kale waxaa u baahan tahay systemka inay fadhiisido horta marka ugu horreydo, oo qaabka lacagtu ay u jarmayso, si aan maskiinkan ganacsada ah ee hore loo canshuuray mar kaleetood aan loo canshuurin. Waa in qaabka lacag jaridda la fariisiyaa horta, maadaama dowladdu ay tiri dadka shacabka ah ayay ka go'e lacagtu, qaabka ay uga go'i laheeday waa inay la timaadaa si aysan ganacsadaha maskiinka ah ee ay hore u canshuurta mar labaad u canshuurin. Dadka Soomaaliyeedna waxa ka go'ayo waa sintiyaal yare, waa inay iska bixiyaan canshuurta ayaga naftooda, ay canshuurta dhiibaan. Dowladdana waxaa laga rabaa ayagana lacag shilin Soomaali ah oo dadka danyarta ah ay istimcaalaan inay shacabka Soomaaliyeed u keento, oy shacabka Soomaaliyeed lacag shilin Soomaaliya ay helaan. Waryaa ila qaba, soo qora in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee doolarka ka soko la istimcaali lahay inay dowladdu keento. Ma qabtiin? Ma aaminsantihiin? Soo qora, ha iyo maya mid soo qora. Shilin Soomaali nadiif ah in la helo Soomaalida danu ma ugu jirtaa? Ha iyo maya soo qora. Waxbaha i dhegaysanaha. Adduunka dadka lacagaha way bixiyaan, laakiin lacagaha lacagu ka go'ayaan wax u dhexeeya ayaa jira. Lacagta shilin Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed waa inay lacag shilin Soomaaliya helaan. Waayo, hooyo waxaa jirto maanta ay dan u geysay oo soo tuugsatay. Waxaa jirto hooyo dhar soo dhaqday. Waxaa jirto hooyo guri soo tirtirtay. Waxaa jira aabba soo xamaalay ee dusha ku soo qaaday. Waxaa ka sii daran wiilka bajaajlaha ah ee shidaalka cirkaas uu yahay ee canshuur meel walba laga saaray, ajabka haddou tagay haddana laga sii qaado. Wax suurtagala ma aha, danina uguma jirto. Hal maalina shaqadiisii laga dhigay. Waxaa jira wiil $100 ku shaqeeyo oo reer biilo lahay. Waxaa jiro askari $200 ku shaqeeya ee furunta jira ee laga yaabo $100 ama $150 reerkiisii u soo diray. Ma qabato. Maantay anigu waxaan ku soo wareegay suuqyada magaalada Muqdisho.
Sidii wax loo kala gada lahay waa layskula wareersan yahay. Shacabki inay canshuurta bixiyaan waa diideen. Maarjantiga lacagta haddaa ku tuurtana ganacsaday ka go'e, lacagtii qasmiyan waa go'e. Sow dhibaato maaha? Marka hooyada Soomaaliyeed ee ama sambuuska soo wareejiday, buskudka soo wareejiday, waxuu ahaayeen doolashaha iyo nacnaca iyo soo wareejiday, canshuuru ma qabato. Hooyada dharka soo dhaqday canshuuru ma qabato. Hooyada guri soo tirtirtay canshuuru ma qabato. Canshuurtu in la bixiyo waa waajib dadka Soomaaliyeed saaran, laakiin dowladdu qaabkii lacagtu u go'leedo horta ha noo saxdo oo sistamka ha noo saxdo. Shilin Soomaalina waa inay keentaa. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaa jira Soomaaliyey, Soomaaliya hay-adda ugu sarreydo waa hay-adda sharci dejinta, waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa labada aqal ee baarlamaanka. Haddii iyagu ay danta dalka iyo dadka ka shaqeey waayaan, sharcigana ay dhowri waayaan, dowladnimo horta jiri mayso. Maantay waxaa istaagay nin xildhibaan ah. Xildhibaankii wuxuu yidhi ninkii hadda meeshaan ka tegey dadkiisa 15 sano, 10 sano Shabaabaa dul degan, maalinna kama hadlin. Waa lagu wada oriyey, asigii dhammaay ayaa lagu wada oriyeyba. Sead uga hadli kartaa Shabaabaa loogu oriyey? Alloona marka 90% dadka Soomaaliyeed diyaar uma aha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab in lala dagaalamo, in dalka laga saaro, in amniga iyo kala dambayntii soo noqdaan diyaar inaynan u ahayn ayaa halkaa ka muuqata. Horta daa in runta laysku sheego waa waajib. Inaan dalkeenna difaacno, cadowga aan ka saarno waa waajib, laakiin inaan Shabaab difaac u naqanno, inaan Etoobiya difaac u naqanno, inaan inti xunba soo dhawaysanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan sax naqanaynin. Qofkii rabo muuqaalkaas aniga aan ka hadlaayo, hadda YouTube-kayga Hanmaal Meediyow yaallaa. Muuqaalka ugu dambeeyey ee YouTube-kayga Hanmaal Media yaalla, xildhibaan dhahaayo Shabaabaa haysta aa lagu wada oriyey oo wallaahi oo bilaahiya. Guddoomiyaha baarlamaanka wou dayahay Doctor Ismaan, soo dhowow. Dadkaan u baahanahay doodda aan ka rabaa ku jirtaa. Haddaa waa ku soo wacay, waad iga qaban weysay. Marka maxaan horta dowladnimadeenu dhinacay u socotaa? War Shabaab haddii la sheego waa laysku orinayaa. Etoobiya haddii la sheego waxaa la leeyahay dagaalka Etoobiya waa dagaal siyaasadeed. Jubbalandaa soo dhoweynaysa, gaar ahaan gobolka Gadaa soo dhoweynaya, Koonfur Galbeedaa soo dhoweynaysa. Meeshaan Feerfeeray joogaan, Galmudugay dhinac ka soo gelayaan, ay hub soo dhigeen. Dadka Soomaaliyeed yaa u maqan? Waa su-aal isweydiin ah. Taa waan ka tegayaa. Marka dadka Soomaaliyeedaan jawaabteeda ka rabaa. Doctor Ismaan iyo Shamse Daahir iyo waa diyaar, dooday ka qayb qaadan doonaan haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Waan siinayaa, hal kelmad ayaan ka horumarsanayaa. Shalay waxaan daawaday guddoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Deeq Yuusuf Mire, oo dhahaya Galmudug hal sano oo muddo kordhin ah oo xaaraan ah ayay ku jirtaa. Maantayna asigoo murug ay ka muuqato oo raalligelin bixinaya oo dhahaya madaxweynehaygan qalad ka galay waa Qoorqoore, ayuu muuqaal soo duubay. Waxaa isweydiin mudan, qofku haddii uu xil hayo iyo haddii uusan xil haynba, afkaartiisa ma uusan xur u ahayn, ma uusan hadalkiisa xur u ahayn, mise xilka ayaa laysugu hanjabayaa? Hadalka shalay Maxamed Deeq Yuusuf Mire uu ku hadlay iyo hadalka maanta uu ku hadlay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaana Ilaahay ugu og yahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Uusan ila tashan maana, hadduu ila tasho lahay, xilka Ilaahay ayaa bixiya, laakiin raalligelintaas ma samay lahayn. Shalay markuu Liibaan Shuluq la joogay wuxuu yidhi: annaga markii aan wax naga gaabtaan Liibaan Shuluqaan waxaa jirnay wax Galmudug la yidhaahdo ma naqaan. Maantayna raalligelin uu ka bixiyo eraygii. Aniga waa saaxiibkay lilaahi Maxamed Deeq Yuusuf Mire, waa nimaan aada u jecelahay, waa nimaan aad isugu wanaagsan nahay oon kaftannoon sheekaysanno, laakiin hadalka shalay iyo hadalka maanta waa kaaf iyo kala dheeri. Asigana waan ka tegayaa. Marka waxaan leeyahay qarannimadu ha sarraydo, dowladda shacabka iyo ganacsatada ha kala badbaadiso, shacabkuna ganacsatada iyo dowladda ha kala badbaadiyo. Ganacsatadu ayadaaba yaabanba horta oo maanta lacagaheedii la goostooya. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaano, danta qaranka aan u wada shaqayno. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.